Toddobaadkii u dambeeyey waxaa Somaliland ka dhacay dhacdooyin muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin in komishanka qaranku uu muddeeyey xilliga la qabanayo doorashooyinka isku sidkan, kuwaasi oo madaxweynuhuna si deg deg ah u saxeexay. Dhanka gobolka Soolna, madax dhaqameedka hogaamiye kooxaha huwanta ah ayaa ku baaqay in shir deg deg ah, kaasoo aan ilaa hadda ujeeddadiisa la ogeyn. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaanu khadka telefoonka ku waraysanay Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan ee fadhigiisu yahay dalka Austareeliya, balse xilligan Hargeysa safar ku jooga.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, adiga iyo Arabsiyo News iyo asxaabta kale ina dhegeysan doontaba dhammaan waan salaamayaa. Waan isku dayi doonaa su-aalaha taagan ama arrimaha taagan xilligan inaan ka jawaabo insha Allah biidn illah.
Ibraahim, oo dhowaan komishanka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in 13-ka Noofembar ay doorashooyinkii la sugayey ay dhacayaan. Isla saacado gudahood ayuu madaxweynuhuna saxeexa ku jiiday, waxaana muuqata inaan xisbiga Waddani aanu ku farxin tallaabadaasi. Maxay tahay sababtu ayaad is leedahay?
Waa runtaa, dhowaan bay ahayd markii komishanka doorashooyinka Somaliland uu iclaamiyey ama uu ku dhawaaqay taariikhda doorashooyinku dhacayaan oo muddo kooban inaga xigto oo dhowr bilood ahay oo ku beegmaysa 13-ka bisha 11aad. Runtii dadkii reer Somaliland badankoodu way ku farxeen, waxaana dee muuqatay doorashadii aynu kolba dib inooga dhacaysay ee maraaxilkii soo martay oo dhan aynu ogeyn iyo cidda dib u dhigaysay iyo wixii dhacay aynu ogeyn in ma garanaysa ay farax geliso bay dee ahayd Somaliland oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin nimankii doorasha lahaa ee dadka ku leynayay waxaa muuqata inaanay ku farxin. Laakiin dowladdu isla saacado gudahood madaxweynuhu ku saxeexay oo uu ku hirgeliyey muddadii commisshinku iclaamiyey. Taasi waxay kutusaysaa in dowladdu ay kalsooni ka muuqato in xilligaa doorashadu aanay dhaafin. Dhinaca kale, nimankii soo dhoweyn lahaa ee doorasha doorasha ku celcelin jiray waxaa muuqata inaanay soo dhoweyn, ay ka naxisay. Mar bay ka hadleen oo markiina waxaan loo fadhiyin ayay ka hadleen oo waa la boobaya iyo waxaan loo fadhiyin ayay ka hadleen. Taasi waxay kutusaysaa, ay ka turjumaysaa qof kastoo caqli inuu garan karo jawaabta ay ka bixiyeen inay tahay midaan farax gelin muddada kooban ee ka hadhay doorashadii ee la sheegay ee commissionka iyo saxiix madaxweynuhu ay labadiba u dhammaadeen. Inaanay farax gelin baa muuqata oo ay durba ka hadlayaan natiijada aan la gaadhin. Marka way muuqataa, waxaanay dee u muuqataa oo aniga caqligayga iyo inta badanee wax la socota arrimaha jira la socotaaba ay ugu muuqataa in waagi ku dee barye imika oo doorashadii dadka lagu leynayey ee iyadoo iyagu ay dib u dhigayaan oy sharcigii ka hor imanayaan oy dee xaaladahay kiciyeen oo dhan aynu ognahay ay ku celcelinayeen, in markii de ay hor timi ay xaqiiqdii waajahayaan. Dadka wax dooranaya waa reer Somaliland, maaha dee kuwii cadowga ahaa ee huwantahay ay la socdeen iyagu ay magaranaysaa mar walba la fikirka ahaayeen. Maantana ayaga ay dee dabada ka wada ee ay noo sheegayaba ay meel walba ka muuqato inay dee ilaa qoraaladii ugu dambeysay ee uu qorayay aanu arkaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wax alla waxa Somaliland kasoo horjeeda o dhami dee ay magaranaysaa lahaayeen, dee ayaga ay dee taageerayeen ay in magaranaysaa haddii taasi dhacdo dee Somaliland ay guuldaraysanayso oo ayagu ay guuleysanayaan dee ayna tusayeen. Marka waa cidda codaynaysa lacag kasta haddii shisheeye soo bixiyo waa reer Somaliland. Reer Somalilandna maanta ninka dhaqaya ee ka daacada Somaliland iyo ka weerarka ku ay duminaya way u kala cadtay. Wax allo wixii 7daa sanood la waday iyo la samaynayna way duuban yihiin oo mid la dafri kara maaha. Marka waagii baa ku baryay baan odhan karaa, waana arrin ay ma garanaysaa in dee xaqiiqdu ay hor keentay oo aan farax gelin.
Ibraahim, waxaa baraha bulshada maanta la soo geliyey in taliyaha hay-adda sirdoonka la eriyey oo welibana la xidhay. Arrintaa maxaad ka og tahay?
Cabdishakuurow, baraha bulshada waan ku arkay warkaa been abuurka ah ee xisbiga Waddani Madaxdiisu ay u dhiibeen Bakayle oo ay isku xidhan yihiin, oo dee aynu arkayn inuu Ciro la sawiraaba. Bakayle oo ah dadka dee la iibsaday ee cadowga Somaliland ay iibsadeen, ee xitaa haybtuu ahaa ka tegey iyo cidduu ahaa, ee dee toos ugu biiray dee cadowga fog ee Somaliland, kaasoo aanay waxba u kala socnayn kuwa uu ka midka yahay iyo kuwa Waddani sheegta, mucaaradka sheegta, ayaa madaxda Waddani baa warka siisay xogtaan hayo. Been abuurkuna waa caadadood. Daraato maalin aan dhaweyn waxay lahaayeen Cumar Sayid baa la bedelay, haddii Alla kuu roon yahay, oo dhowaan inan kale oo loo magacaabay agaasimaha Awqaafta waxay lahaayeen waxa lagu bedelay oo isa warkiisa soo dhigayeen ina Suldaan Aadan Faarax oo iyana been ahayd. Aniga iyagan kula hadlaya Berberoon tegay oo ayay lahayn nin aanan isba arag oo indhahaygu aanay isba qaban way isdireen oo ilig baa laga riday Ibraahim. Yani waa dadka saa mar walba waxoodu beentaa iyo khiyaalkaa ku jira. Khiyaalkaa iyo beentaasina wax alla waxay cid kaga qaadayaan ma jirto. Waxay shaqaynaysaana waa saacado kooban oo way fashilmaysaa. Beentu quray leedahay. Cidda ay waxyeelaysaa waa cidda isu sheegaysa ee nafta mooday oo ay ka hor iman doonto. Khiyaalkaas ay igu jiraan ayaa waagu ku baryayaa, waanay ka hor imanayaan. Wax alla waxay been isu sheegayaan oo dhami maantay ka hor imanayaan. Cidda beentu waxyeesha waa cidda isu sheegta ee runtana neceb ee cayda u taqaana xaqiiqda iyo runta. Marka taliyaha sirdoonka iyo ciidanka sirdoonka, cidda la colkii waa cidda Somaliland la cola ee doonaysa inay fashiliso dhammaan ciidamada qaranka ee faraha kula jirta maanta kuwa militariga, horena ugula jirtay xilligii dagaalkii Laascaanood socday, ee iska hor keentay, ee dhex gashay, ee haddii Alla kuu roon yahay dee Buur Madow uu inooga sheegayey public idaacadaha isagoo leh lacagta ka siisan mid ka badan baanu bixinaynaa, waa dhex gelaynaa. Ayaguna dee ay wada socdeen, ma garanaysaa, cid kasta oo ciidamada dhex gelaysa ama ma garanaysaa dee dhibaataynaysa, tii uun bay markaana wadeen, maantana wadaan. Cidda wadana dee waa iyaga uun. Marka dee waa dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka ayay ka mid tahay. Xisbigaa waa xisbi mucaarida, dee isagoo ciidamada qaranka garab taagan mooyaane isagoo wax ka sheegaya maynaan arag. Sidaasaanay ku kala duwan labada xisbiyo. Midna Somaliland baa laga leeyahay, waa mucaariduun, midna cadowga Somaliland baa wata oo leh oo masruufa oo ay isku fikriyiin oo inuu inoo sameeyo dee inagu qabsadaan doonaya. Marka dee saasay u kala gedisan yihiin. Waa caddaan ciidamada weerar ku yihiin sirdoonka qura maaha, dee militarigana ku dhex jiraan maanta oo faray kula jiraan. Kuwan kale madaniga ah ee duruuftu keentay ee dadkii dee dhulkooda lagu soo weeraray, masaajidadooda la gubay, geeladooda la qaaday, dadkooda la laayay, dee ay kacdoonka ka sameeyeen, iyana way ku dhex jiraan, furfurkeeda ku jiraan. Marka dee waa arrin xisbiga Waddani uun taagan. Taliyaha sirdoonku maanta gelinkii horena wuu joogay, gelinkii dambe safar u baxay, shaq uu baxay, ku maqan yahay iminka dowladahan Afrikaanka ka mid ah oo aan rabin inaan sheego. Dee ninkaa shaqada ku maqan ee waddankiiba ka maqan bay ka been abuuranayaan. Waxaa markaa xogtaan hayana cidda ka been abuuranaysaa waxa weeyaan ee ku dhex jirtaa xisbiga Waddani oo guddoomiye ka yahay. Dhowaan nin laga bedelay gobolka Togdheer oo xisbi maxay dayin taliyaha sirdoonka gobolka Togdheer ahaa oo la bedelay, waxa iyagaa wata iminka xisbiga Waddani baa wata. De waxay u dhex gelayaan ama ay u wataana dee marka horeba nin la shaqeynaya inuu haayo oo ay wateen baa muuqata. Sidaas ciidamada militariga ay ugu dhex jiraan bay kuwa sirdoonkana ugu dhex jiraan, ciidamadana u dhex gelayaan. Burburka Somaliland iyo inay magaranaysa ciidamada Somaliland naafeeyaan ama ay iska hor keenaan ama ay khalkhaliyaan baanay ka go-anay, dan moodin, siyaasad moodin. Marka waa been abuur la samaynayo oo aan marka jirin.
Ibraahim ow, dhowaan garaadada reer Laascaanood ayaa warbaahinta ka sheegay in shir ay iskugu yimaadaan. Maxay tahay sababta shirka degdega ah sababay?
Ogaalkii garaadada shirka degdega ah qabtay ee ku dhawaaqay wuxuu daba socday uun shirkii ay isku arkeen qaar ka mida mucaaradka kuwa sheegta oo siyaasiyiin iyo hogaamiye dhaqameedba leh, oo marka horeba ay dee isku xidhnaayeen huwanta iyo garaadada iyo Cabdirasaaq Khaliif. Markaa shirarkii ay ku kulmeen Cimrada ama Sacuudiga, Maka iyo Jidda, wixii ka soo baxay Ilaa intii anigu waan daba socday, waxaanan hubsan oo ama aanan ka daba wareegin ama aanan soo helinna ma sheego. Shirarkii waxay suuqa soo geliyeen isla iyagii inay isku afgaran waayeen. Annaga waan sugayay inta dhaqdhaqaaqiisa aan arkayo. Dhaqdhaqaaqii way bilaabeen. Waxaanu shirkaasi daaran yahay oo ay isku dayayaan ama ay kusoo tashadeen ama ay kusoo ballameen inay ka dhigaan mid ay ku heshiinayaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanti. Dagaalkii Somaliland dalkeeda iyo dowladdeeda iyo huwan ka dhexeeyey ee aynu ogeyn siduu ku bilaabmay iyo siduu ku socday iyo halkuu marayey ayaa la doonaya inagoo soo jeedna in loo bedelo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, oo dad xisbiga Waddani madaxdiisa iyo qaar ururada ka mida oo dee dhowaan hadlayey iyo hogaamiye dhaqameed qunyar socda oo isqarinaya oo hogaamiye dhaqameed sheeganaya laakiin aan ahayn ayaguna urur diimeed saraakiishiisii iyo gafarnaradiisii iyo barasaabadiisii iyo andharka faray heshiisyadii ay soo galeen ayaa imika ka socda Burco dhaqdhaqaaqiisii. Shalay iyo shirar baa socday iyo maantaba. Ogaalkay bisha imika bilaabmi doonta 6deeda ilaa 8deeda ama 10ka cisho ugu horeeya shirar dambaa dhici doona. Shirarkaasina waa kuwii berigii horeba fashilmay ee suldaanka guud uu fashiliyey ee maxaabiista laga soo dhexdlinayey ee dee ay ka wada socdeen huwanta iyo nimanka reer Somaliland ee gudaha jooga ee la fikirka ah ee fashilmay. Kuwiin baa dib loo soo cusboonaysiiyey oo kulankii kan ka horreeyey laisugu yimi uu ahaa, haddii Alle kuu roon yahay, cibrada. Ragga hogaaminayaana waa rag siyaasiyiin oo dee dhowaana hadlayey oo lahaa wallahi baan dagaalda ka dhacayn halkan. Sidii dowladdu dagaalka ay bilowday ama ay weerartay iyadoo waxna taariikh u dhigayay dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday ee ayaguna ay qaybta ka ahaayeen, ninkii ay inoo keeneen ay doorteen ina Khaliif uu kow ka ahaa dadkii riday. Maantana cidda wadda ee dhaqdhaqaaqan wadda liirgaraynaysa ugu sarreysa waa ina Khaliif iyo, haddii Alle kuu roon yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhinaca iyo qolada Xirsi hogaaminaya oo iyo hogaamiye dhaqameed dee ay isku fikri yihiin. Labadaa geesood baa wada dhaqdhaqaaqina wuu bilaabmay. Waana dee sidaan sheegay oo waxaa la doonayaa kuwaasina ay isugu yeedhayaan garaadada sheeganaya inay yidhaahdaan nabad baynu qaadanaynaa oo waddada la furo oo ayaga loo shaqeeyo. Berigii horeba nimankii shirkii hore Burco fashilmay waday dee waa kuwii sheegayeen waddada la furo oo maxay dekada la sameeyo qalalan oo xuduudka Somaliland uu noqdo oog oo halkaa aan la dhaafin. Yacni markii horena nimankii dagaalka riday ayuunbaa iminkana dagaalkii wejigiisii kale u bedelaya oo ka dhigaya dagaal ka dhexeeya Dhulbahantay iyo Habar Jeclo. Mana ahayn dagaal Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ka dhexeeya, ma dhicin. Wuxuu ahaa dagaalku dee kaynu ogeyn ee Jubbaland iyo Puntland iyo meel walba Soomaaliya isaga timi ilaa East Africa ee ku jireen NFD kuwii joogay xildhibaanada ahaa. Marka dhaqdhaqaaq waa kaa ka dhacay cibrada, iminkana ka bilaabmay Burco. Waxaana wada xisbiga Waddani madaxdiisa ina Khaliif, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hogaamiye dhaqameed kale oo isqarinaya oo dee la yaqaano caana.
Ibraahimow, Somaliland dowlad ayay leedahay, dagaalkuna waxa uu dhex maray dowladda Somaliland iyo huwanta. Markaad leedahay shakhsiyaad ama xisbiga Waddani ayaa qayb ka ah, sidee ku dhici kartaa in dad shicib ah oo aan waxba gacanta ugu jirin in ay iyagu go'aan ka gaadhi karaan?
Waa runtaa, Somaliland dowlad bay leedahay. Cidday istilayeenna waxay ahayd dee huwan. Huwan marka la sheegayo waxa weeyaan dee dad kala ujeedooyina oo dagaal ku soo qaaday Somaliland. Dadkaa kala ujeedooyinka haddii aan macneeyo, waa qaar Somaliland u dhashay oo reer Laascaanooda oo la qalday oo dad dagaalka dibadda lagaga soo xawilay. Dagaalka cidda surga ku ahayd ee huwan aynu u bixinayna waxa weeyaan dadkaa reer Somaliland ee la qalday ee maalin qura aan Somaliland dowladdeeda aan waxba dhex marin laga dagaalamaa, ee inta dadkoodii la laayey kuwii laayey haddana ay kiciyeen, kuwaasoo argagixisada Al-Shabaab ay kow ka tahay, kuwa hore dadka leynayey iyo kuwan imika ugu xoog roone ciidamada maamulaya ee Cabdimadoobe oo xukumo oo ciidanka ugu badan ugu xooga badan uu isagu commander ka yahay, ayna yihiin Arsenal ama ciidanka AS.
Qayb ka mid ah qaar tollay ku yimi oo ka yimi dhulka Soomaalida oo dhan, Etoobiya, deegaanka Soomaalida Etoobiya, NFD, maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala gedisan sida Jubbaland, Puntland, meelo badan ka kala yimi oo qabiil ku yimi, iyo madaxdii dowladdii Nabad iyo Nolol oo Fahdiya ka mid yihiin, Farmaajo iyo kuwa dhaqaalana ka caawinayey, siyaasiyanna dee dagaalka uu banaanka u ahaaba, qurbajoogii magaca Daarood oo dhan sheeganaysay oo ayaguna lacagta bixinayey. Dadkaa kale ujeeddada ah ee dagaalkaa ballaaran ee intaasoo nooc isugu tegeen ee aynu arkaynay in Somaliland lagu soo qaaday ayaa maantana la doonayaa in laynooga dhigo mid Dhulbahanta iyo ka dhex maraya, maxay Habar Jeclo, oo la doonayaa in magaciisa la qaldo. Kuwii qaybta ka ahaa ee riday oo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ina Khaliifiya ka mid yihiin oo islahaa waxaa ku naafeyn kartaan Somaliland ama dowladdan joogtay ayaa kula dagaalami kartaan oo idinka hadhow sixi doona, ayaa dee siday moodayeen dagaalkii noqon waaye ay markay rideen dee ay la fogaatay. Maantana kuwa isle waxaa bedeli kartaan dagaalkii la arkayey siduu yahay ayaa magac qabiil u bedeli kartaan oo idinkaa nabad ka dhigi kara dagaalkaa weli aan dhammaane wadama Somaliland qayb maqan tahay ee cadowgu haysto ee Al-Shabaabta u badani ayaa si kale udhigi doontaa, u dhigi kartaan nimankaa isle weeyaan. Sida aad sheegtay dee Habar Jeclana maaha 10 qof oo Ictisaam iyo madaxda wadaniya oo arrintan dee ku jira oo lasoo dee isku xiran yihiin, kuwa kale ay isku fikir yihiin ee dhinaca kale ka soo jeeda way ka badan tahay Habar Jecla intaa. Dadkii qurbaha joogay iyo caqligoodiiba waa kuwa dee hubka urursanaya ee lagu kalifay markii dadkoodii la laayey loo soo dhaafay ee Somaliland iyo ciidamadii lasoo dhaafay ee shicibkii la weeraray, dee waa kuwa kacdoonka sameeyey, dhaqaale iska ururiyey. Dowladda Somaliland ee dalka iyadu maamulaysa ee nabadii colaadaba ka mas-uulka ah iyo beeshii Habar Jeclo oo intii badnayd waxa dhacay ay arkayso oo ah dee aanay 10-ka qof ahayn intaba, nimankaasi waxay isleeyihin waa tiinaa marsiin kartaan. Wax uga suuro gelayaana aniga dee caqliyan ima muuqdo oo nabad iyo colaadtoona ma keeni karaan, laakiin dadkooda niman isla khiyaameeya iyo dalkooda oo magaranaysa waqti badan gelinaya oo haddii Alla kuu run yahay haddana doonaya inaan laga hadlin oo aan cidi sheegin oo ciddii sheegtana way nacayda odhanaysa ama la dagaalamaysa ama weeyaan. Waa niman saxaafaddii Somaliland gacanta ku dhigay oo aanay ka hadli karin. Waa nimankaa dee Ilaahay kashifayo uun wax uga suuro geli doonaa inuu dhacayo ma filayo, laakiin wax yeelo horena way u yeeleen, iminkana wax yeelay ugu maqan yihin. Dowlad se ma noqon karaanoo dee nabadna keeni karta, colaadna keeni karta ma noqon karaan. Cid la xisaabtanta oo dee kula xisaabtanta shakhsiyaadka kooban ee dalka khasaaraha geliyey, ee cadowga lugta u qabtay, ee ciidamadii fashiliyey, ee hore u fashiliyey, ee lugta la galay, ee caddayd, ee maantana faraa kula jira, dee ina la xisaabtamaabay ahayd. Garan maayo sababta dowladdu u daawanayso khasaarihii hore iyadoo ay ogeyd halkuu ku daba lahaa, inaguna aynu ogeyn, kan dambena in lagu daawado oo nimankaa dee bareeray lagu daawado anigu sax uma arko. Midda kale, dhinaca kale campaign bay kaga jiraan oo Ictisaamkii Nairobi joogtay lacag bay ka ururinayaan Nairobi. Carabaha qaar baa tego safarra ku maqnaa. Imika waxay bilaabeen dumarayow magacyo kala sheeganaya oo hagoogan oo leh waxaanu nahay dalladaha Somaliland hoos yimaadaan, in la dhaqdhaqaajiyey oo campaign la bilaabay oo dumarayowgii aan waxba ogeyn kale layska dhigayo culimo ama diin fidinaysa ama wax soo kordhinaysa. Markaa nimankii weerar bay ku jiraan dalkana ay huwantii lugta ugu qabanayaan Somaliland. Dhinacan kalena campaign bay ku jiraan kale oo ilaa dumarkii ilaa niman kale oo culimo iska dhigaya ay campaignki wadaan. Dhammaan waxaana waxaa laga xukumaa Nairobi iyo Muqdisho oo waa ururka Ictisaame, urur siyaasadeedka ah ee isqarinaya ee nimanka matalaya ee Somaliland u dhashay, mid walba isagoo magac suldaan iyo magac sheekh sheeganaya, haddana uu yahay barasaab ama maxay xildhibaan ama wasiir uu yahay, dee ururkaa u shaqeeya, ururkaana cidda leh iyo halka laga xukumaa dee Somaliland maaha. Marka waa arrin u badan u baahan in dhug loo yeesho oo laga hortago si aan shacabka si aan loo qaldin laga hortago oo aan laga fadhiisane. Magaranaysaa shacabka Somaliland iyo dowladduba inay ka hortagaan ay sax tahay, because cidda wax qaranaysa ee wax qaranaysa ee aan saxda wadine sida aan sheegayna dee meel kale laga maamulaa way Italian yihiin oo marka la fashiliyo ama la kashifo Dee waa ma qarsoomayan. Dadkuna maanta way ka feejigan, wax badan bay ogaadeen. Inta ka dhimanna in la ogeysiiyo, dowladdu aanay ka fadhiisanin, shicibkuba ayaa loo baahan yahay.
Ibraahim, su-aasha ugu dambaysay ee aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, Ibraahim, saaka bartaada Facebooka waxaad soo dhigtay inaad Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aad saamaxdeen. Sheekha maxaa hore idin dhex maray oo hadda aad ka heshiinayseen?
Cabdishakuurow, sheekha waa runtaayoo saaka waanu kulannay, xafiiskiisaana nagu tagnay. Runtiina waxaa ka shaqeeyey niman annagana aanu saaxiib nahay, sheekhana ay ehel yihiin oo aanu isku ujeedo nahay ayaga laftooda. Runtii sheekha aniga aflagaadana igama gaadhin, oo sida dadka qaar u dhigayaanay ka been sheegayaan wixii aan dee idhi ee duuban. Aflagaado isaga iyo kuwa kale xitaa aan dhaliilayan tooska u abbaaro wararka le aan ka hayo, dee aan magaranaysa ay wax ku qarribayaan aan sheego, ayaga laftooda ma aflagaadeeye ee wixii ay ku jiraan baan farta ku fiiqaa, oo ficilkooda aan sheegayo iyo waxa ay Somaliland u maleegayaan aan sheegayo ayuunbaan dee magaranaysa markaan ay ka damqadaan dee ay fashiliyo ay magaranaysaa u bedelaan in la aflagaadeeyey. Aflagaadii naga reeban marnaba ma dhacdo sheekha, laakiin warbixin anigoo weliba magaciisana aan mishin garayn, sheekh weyn oo deegaankaas uun idhi war layga keenay oo anigu qudhaydu anigoo dulkaxaadinaya aan sheegay ayuun baan ka sheegay. Bini aadamkana sheekh iyo shariif iyo suldaan mid aan lala xisaabtamayn ma jirto, oo ilaahayna waa la xisaabtamaya, aadamuhuna waa la xisaabtamaya. Sheekh dabeeto dee warka lagu siinayaana 100% noqon maayo. Qaar baa haddii aad si kasta u dadaasho oo aad in kasta iska ilaaliso oo aad in kasta dee bini aadam baato aad is ilaaliso, kolley mid iyo laba way imanayaan. Muhiimkuna waxa weeyaan qofku dadka dee culimada ah ee siyaasadda ku jira de waa qaar bereeriyo oo la arko oo raadkoodii la arkayo, ficilkoodii la arkayo, iyo qaar aan dee ma garanaysaa waxba lagu arag. Runtii Sheekh Dirir mid ficilkiisu ama siyaasadda ku jira ama meelaha qaar ka muuqda ama xisbiyada qaar ku xidhan ama siyaasiyiinta qaar ku xidhan dee muu hayn oo kumaynaan ogeyn manaynaan ku arag. Warkii layga keenay inaanu ka wada hadallo waanu ku ballannay, nimankaasaana ka shaqeeyey. Markii aan wada hadallayna sheekhaas sheekh Somaliland garab taagan oo aan ka soo horjeedin inuu yahay uu noo xaqiijiyey, oo marnaba aanu isagu ma garanaysaa sida culimada qaar ee siyaasiyiinta u go'ay aanu ahayn, ee uu dhex yahay, shirarka reeraha aanu ka qayb gelin, kuwa siyaasadda aanu ka qayb gelin, uu beri ka yahay, faham la'aanuun ay jirtee aanu isku ujeedanahay buu noo sheegay. Aniguna saan uga raali gelinay oonu dee sheekha aanu dee tol kala nahay, abtigana aanu isu nahay, aan dee ku raaligeliyey inaanu wada soconno oo aan lanoo kala sheekayn na dee kalsooni baa aanu kala helnay. Runtiina wuxuu noo sheegay inuu Somaliland yahay miduu garab taagan yahay oo aanu isagoo kasoo horjeedin, ragga culimada ah ee siyaasadda uma baxayna aanu ka mid ahayn. Dee waanu markaa aaminay hadalkii sheekhuna yidhi. Anaguna intii aanu gudbinay ee aanu ka gudbinay, anagoo weliba ixtiraamayno oo dulkaxaadinayno, xitaa magaciisa aan sheegin, dee waanu ka raali gelinay. Saasaananu ku dee isku calool xaarinay oo uu noogu soo duceeyey, oo aanu maantana dad xidhiidho oo telefoonada kala haysto oo dee xidhiidhi doona aanu ku noqon doona insha Allah biidnillah. Marka waa intaasun inaadir.
Daawadayaaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.